Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, laguna soo dhoweynayo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid noqday xildhibaanada aqalka sare ee Hirshabeelle, islamarkaana lagu dalbanayay sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Titoor Tahliil, ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimaaudiin, haween, fanaaniin, wariyaal iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Ugu horeyntiina munaasabadda waxaa uga mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay, isaga uu ku hadlayay afka guddiga qabanqaabada, ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan caawa isugu nimid saddex arrimood oo muhiim ah kuna salaysan xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya. Tan koowaad, inaan ku taageerno Prime Minister Roble juhdiga uu geliyey dardargelinta iyo wanaagga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow inaan u hambalyeyno guushii uu ka keenay doorashadii ka dhacday Hirshabeelle caasimadeeda ee Jowhar. Marka in cadaalad loo helo internationally iyo nationally, cadaalad in loo helo iyo inta taageertay in garab lagu siiyo oo cadaalad sax ah loo helo Ikraan.
Waxaa kaloo xusid mudan oo aada u muhiima gabadha xuquuqdeedii la inkiray oo aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, ee laguna dadaalayo in la hor istaago. Waxaan leenahay qolada hor taaganey, ka fuqa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah oo Soomaaliya daneeya intuba waxay aada u eegayaan oo aada loo dhowrayaa doorasho xaqii xalaala oo Soomaaliya ka dhacda. Taasna waxaa lagu heli karaa in hay-addii loo xil saaray oo sharciga iyo dastuurku ogol yahay in loo daayo inay hawshaas waddo, laguna taageero.
Mid lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo leenahay hawsha haysid waa kugu taageersannahay, hawshaas wad, doorashadaasna sidii loogu talagalay ha ku dhacdo.
Ra'yiga Muuse yaa runta ha laysku raacsan yahay.
Haddaan nahay mas-uulka caawa halkan jooga, aabbaha marka laga reebo ee ku hadlaya codka Ikraan, ma qaadanayno. Waxaanu nahay dad saaxiibo ah, soo wada shaqeeyey. Ma ka qaadanayno wax la yidhaahdo haddii cadaalad. Weliba waxaan kuu sheegaynaa annagu inaanan ku qanacsanin geerideeda, ma hayno wax caddaan ah, ina loo tacsiyadana ma diyaar uma nihin.
Haddii Ikraan Tahliil cadaalad raadinteedu mar horena waan ka hadalnay, mar kastana waan ka hadlaynaa.
Markaan ku horeyto, Senator Muuse Maylaya, hambalyo, hambalyo.
Ulajeedkeena uu yahay saddexda qeyb ee arkaysaan ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Roble oo aanu muujinayno go-aankii adkaa uu gaaray ee ragnimada lahay taageero. Waxaan ku leenahay guuleyso oo geesi ahaa, waa dhimanaysaa, ku dhima xaqa, ku dhima geesanimada. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, hoggaanka rugcadaha Soomaaliya usoo ifay.
Doctor Tahliil Faarax oo ah aabbaha dhalay Ikraan ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey garab istaagga ay garab istaageen, waxuuna sheegay inay rabaan inay helaan cadaalad, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay. Anigoo ah aabbaha Ikraan, Doctor Tahliil Faarax, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa una bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalka faraha badan iyo juhdiga uu ku bixiyey in ay Ikraan cadaalad hesho. Waxaan ka warqabnaa in uu la kulmay culays iyo mashaakilaad fara badan. Dowladda federaalka madaxweynaheeda uu ku dadaalayo in kayskan uu dhinto.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh ee xafladdan soo qabanqaabiyey, madaxda ah.
Ikraan Tahliil Faarax oo aan xaqeedii raadinayno, xaqdarrada lagu dilay.
Cadaaladda wixii horey u dhintay Wixii hadda taagan intaba inuu raadiyo ayuu go'aansaday, waana la qaadanay. War ma la qaadan? Jaaliyadda Soomaaliyeed ma la qaadanay? Prime ministerka ma garab taagannahay?
In laga daayo faragelinta xukuumadda xilgaarsiinta ah, xukuumadda oo sharciga uu u oggolaanaya dastuurka in ay ka shaqayso howlaha dhiman dalka oo doorashada ay ugu weyn tahay. Marka la fiiriyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuu awoodda siinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu sii wado ilaa laga helayo doorasho laga gaarayo xor iyo xalaal ah.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.